Guddida la dagaalanka musuq maasuqa baarlamaanka Somaliland ayaa saaka kulamo gaar ah la qaatay hay'adaha dowladda ay kala duwan gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa ay kulan gaara la qaateen maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Guddoomiyaha guddidan, Maxamed Cali Xirsi, Master Obama, ayaana ugu horreyn saxaafadda uga warramay safarkan dheer ee 6da cisho qaatay ee ay ku kala bixiyeen sagaal gobol oo Somaliland ah kulamada ay la qaateen.
Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta.
Waxaa nooga soo baxay baahiyo fara badan oo dalku iyo qaranku leeyahay. Waxaa nooga soo baxay in wasaaradaha iyo isduwayaasha aanu la kulannay ay u baahan yihiin in wax badan lala qabto iyo goladegaanada aanu wada marray dhammaantood. Warbixin baanu si dhaqsaa uga soo saari doonaa, warbixintaasaan kusoo koobi doono dhammaan gobollada aanu marray iyo goladegaanada aanu marray wixii aanu kala kulannay. Baarlamaankaanu hordhigi doonaa, shacabka reer Somaliland baanu hordhigi doonaa, xukuumaddaanu hordhigi doonaa. Insha Allahu tacaala next year markaanu soo noqonno waxaan fili doonaa baahiyaha faraha badan ee gobollada aan wax ka soo qoray in ama ha yaraadeen ama ha badnaadeenbe ay wax uga kordhaan haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Duqa magaalada Berbera ayaa isna si weyn u soo dhoweeyey kulamadan gaarka ah ee guddida baarlamaanka la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ay la qaadanayaan golayaasha deegaanka.
Oo runtii aan ka saarnay wax badanoo madmadow ahaa oo ku jira loola baahnaa marka horeba in laga saaro ama ay fahmaan inta badan maayaradu, waayo baarlamankii koowaad iyo baarlamankii labaad oo baarlamankii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay awood sharci oo dastuuriya u leeyihiin ay madaxweynaha u yeedhi karaan, lana kulmi karaan, lala hadli karaan, waxna weydiin karaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dhammaan sida uu qodobka u dhigayo dastuurka qaranku inay la kulmi karaan cid kasta oo ay shaqa ka gasho. Marka runtii sharciga golayaasha deegaanku ay ku fadhiyaan la 23na dee samada kama soo dhicin oo cid kale may keenin, golaha baarlamanka unbaa keenay. In qofka shaqadiisii wax laga weydiiyaana waxaan u arkay inaan ceeb badan aanay ahayn oo isna oo sharci. Marka runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaanay ahayd waxaanay runtii aanay hore u arag maayaradu oo ku cusubo golayaasha baarlamanku iyaga laftigoodu kadib dhaceen inay hore u yimaadaan oo hore usoo gacan geliyaan oo ay la xidhiidhaan ayay ahayd.
Guddida dabagalka ee baarlamaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u yimaadeen inay dalkooda uga shaqaynayaan oo indhaindhaynayaan ee wax kordhinta iyo horumarka iyo dayaca ay u hubsanayaan. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu reer Berberanahay waanuynu soo dhoweynaynaa.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.